Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2018-ka ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada dhinaca kale ay ka hadleen weerar lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Warkaasi waxaa inoo eegeysa wariyahayaga Faadimo Cabdiqaadir.
Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii labaad kulankiisii 22aad. Ajandaha kulanka maanta ay ugu hadlayeen ayaa ahaa ansixinta ajandaha warbixinta guddoomiyaha miisaaniyadda qaranka sanadan fooda nagu soo haysa ee 2018, go'aanka aqalka ee weerarkii lagu qaaday guriga senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay shalay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 30 xildhibaan, iyadoona kulanka qaybihiisa ugu horreeyay uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka qeybaha dambe kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Markii uu kooramka furmay ayaa waxaa hadal halkaasi ka jeediyay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona senatarada aqalka sare ka codsaday in miisaaniyadda sanada nagu soo foodlay 2018 ay ansixiyaan.
Arrintayna hortaalla waxa weeye maanta bishu waa 31 Disembar. Dalku inuu miisaaniyad yeeshaa loo baahan yahay. Miisaaniyaddii uu yeelan lahaana marka aqalkanna ay soo gaadhin, waxaanan u baahannahay marka inaynu hadde waxa weeye danta guud intaynu fiirinno inaynu codsigaa madaxweynuhu soo jeediyey inaynu qaadanno oynu u codayno oo nidhaahno kolkaa madaxweynehi aan nidhaahno miisaaniyaddii waad saxiixi kartaa.
Intaasi kadib 26 xildhibaan ayaa ansixisay, iyadoo wax ka aamuso aysan jirin, 3 xildhibaanna ay kasoo horjeesadeen ayaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Tirada guud ee joogtaa waa 29, waxaa ogolaatay 26, wax diiday male, waxaa ka aamusay 3 qof. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, senatarada aqalka sare ayaa u gudbay ajandaha labaad oo ahaa weerarkii shalay lagu qaaday senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoona qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ay arrintaasi cambaareeyeen.
Sida dowladda ay shalay muxuu ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo lees wada xil qaamay oo loo soo xiray, runtii aaday arrin lagu qanci kara tahay. Waxaan markaas ku soo koobi lahaa in loo yeero wasiirka amniga oo wax laga weydiiyo dhacdadii 17 ka dhacday iyo midda shala dhacday. Kow, laba, waxaan soo jeedi lahaa in loo yeero muxuu ahaa wasiirka cadaaladda.
Qabashadii lasoo qabtay 40-ka askari iyo saraakiisha way ku mahadsan yihiin, laakiin arrintu intaas waa ka ballaaranta ama waa ka mugweynta, aad bay uga mugweyn tahay. Ma ogeyn iyo ma naqaano iyo kama warqabno, mana kaafirayso, mana ku qancayno, laakiin waa in maxkamad la soo taagaa falkaas iyo ciddii muxuu ahaa uu salka la gala ama muxuu ahaa dabada uu la galo.
Waxyaalahan dowladda ku naqaano waxaa ka mid ah markii actionka la qaada kadib sheekadu way qabowdaa. Arrin socoto waxaa fiican dhibaatada haddaan la helin qofkii geystay aan ciqaabteeda uusan marin, qofkiina lama qancin, dhibaatadiina lagama hortegin. Si looga hortago waa in la helaa dhibaatada meeshay ka timid iyo resultigeeda.
Xaaladdaas qaranka Soomaaliyeed waxaan u mahad celinaynaa markay xaaladdaas ka jawaabaan, markay falka bixiyaan, markay xaaladdii siday u dhacday ay caddeeyaan. Waa dowlad wanaagsan, waana u mahad celinaynaa.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, xarunta aqalka sare, magaalada Muqdisho.